Madfacan Iiraan maanta ka soo yeeray waxa uu gilgilay ninkii Donald Trump ahaa iyo yuhuudkii weynaa ee Yuhuudda hor fadhiyey. Gurigii ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuuddana maanta sidaas ayaa ka socota. Waxaa kaloo farxad inoo ah oo maanta ummadda muslimiinta ay ku wada farxayaan, Bin Khafiir waa taqaana soo maha? Ninka ugu xagjirsanaa Yahuudda marka la yidhaahdo, maanta isaga ayaa afkiisa isku soo dhiibay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idin u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta isugu toosantahan Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Maanta sidaa u faraxsanahay inaa ila farxi doontid waan rajaynayaa. Soo dhow. Waxaan maanta kuugu bishaaraynayaa ganacsi itus oo itaabsi ah. Haddii aad tahay hooyo jecel inay shaqaysato laakiin aan tabar u haynin carruurtaa ku xiriirta awgeed, haddii aad tahay aabbo bannaan ka soo shaqeeya laakiin ku daalay in bannaanka uu ka soo shaqeeyo, haddii aad tahay arday waxbarta oo fursad u waayey in shaqo kale uu tago, waxaan kuu hayaa fursad ganacsi oo adigoo gurigaaga jooga, carruurtaadana dhex joogo, aad ku ganacsan karto. Weliba aan aaminsanahay in gacmahaaga aad dunkan doonto, isla markaasina aad anfici doonto naftaada, qoyskaaga iyo qaraabadaadaba. Waxaa lagu bari doonaa qaabkaad u shaqaysan lahayd oo online-ka oga shaqaysan lahayd, qaabkaad alaabtaas aad ka shaqaysanaysa aad u gadi lahayd, meelaha aad ku gadi lahayd si bilaasha lagugu bari doono. Waxaa kuu diyaara manager Sacdiyi Xirsi oo kuu samayn doonto group aad lacagta wada samaysaan, website adiga kuu gaar ah oo aad ku ganacsan karto, waxaagana aad kusoo gudbin doonto. Waxaasoo dhan si bilaasha oo lacag la'aana kugu bari doonto manager Sacdiyi Xirsi oo dad badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba isugu jira, dad waaweyn iyo dhalinyaro isugu jira, horay usoo caawisay, maantana diyaar ku ah inay adiga ku caawiso. Shaqadan ma laha inaad weyn tahay, inaad yar tahay, inaad gabar tahay, inaad wiil tahay. Telefoonkaaga gacanta keliyay ku xiran tahay, adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysan doontaa. Weliba ku darso oo waxaa laguu sameeyey qiimo dhibis aad u ballaaran oo ku raaligelisa. In ka badan 170 waddan oo dunida ah ayaad ku iibin kartaa. Ma aha keliya inaad North America iyo waddamada Yurub joogto, waa meel kasto. Sariirtaada adoo dul saaran baad shaqaysanaysaa oo gacmahaaga aad shumin doontaa. Aniga ayaa kaa ballan qaaday, soo tijaabi. Waan rajaynayaa fursadda qaaliga ah in aadan dayici doonin oo aad ka faa'iidaysan doonto. Dunidana waxaad qiimo ka yeelanaysaa markaad naftaada u shaqaysato ood adigu wax soo saarato ayay duniduna ku qiimeyn doontaa. Fadhiidnimada intaad ka kacdaan, manager Sacdiye Xirsi oo ku nool waddanka Maraykanka, islamarkaasina horay u diyaarisa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kana faa'iidaystay runtii, isla iyadiiba maantana diyaar ku ah in ay ku soo saarto doonta horumarineed ee ganacsi adigoo gurigaaga jooga. Telefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Ku dhufo oo toos oo la xiriir. Wada shaqeyn wacan aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, baryahan waxaa socotay Yahuudda iyo Maraykankuba ay ku doonayeen inay ku qaadaan weeraro gaadmo ah Jamhuuriyadda Iiraan oo ay ku burburiyaan meelaha muhiimka u ah fariisimada ciidamada maamulka Iiraan inay ku burburiyaan. Laakiin mar kasta go'aamada dhanka Maraykanka ka yimaada ama dhanka Yuhuudda hadallada ka soo baxa, mar kasta Iiraan uma aanay calool jilceenin, oo mar kasta sida ugu habboon iyo kelmad kasta meesha ay dhigaan Maraykanka iyo Yuhuuddu ayay la dhigayeen. Haddaba ciidamada Iiraan maanta war baa ka soo yeeray, war aad u muhiim ah oo ummad badan oo muslimiin ah maanta quluubtooda iyo qalbiyadooda ka farxiyey ayaa ka soo yeeray. Maraykanku wuxuu doonayay in badan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa, siyaasiyiinta, qaarar mucaarada, wixii inuu kala dilo. Laakiin madaxdii ugu sarreysay hadda, Khumeyni oo kale, madaxweynaha Iiraan oo kale, ninkan indhaha ma qababa. Iiraan mar kasta marka ay u jawaabayso Maraykanka iyo Yuhuudda oo kale, markay u jawaabayso meelo adag bay taaban jirtay. Meelaha ay taabanayso waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan Maraykanka inuuna kala jabiyo ama aan baryootanno ama cunaqabateenna la saaray aan ka baqanno, waxaa nooga muhiimsan midnimadanada oo burburta. Dalkooda way ku dhintaan. Mucaarad kasta oo ay dowladda ku yihiin marka aad la sheekaysanayso, dalkoodu inay dhibic soo gaarto ma ogola. Hogaamiyaha Iiraan iyo madaxda sarsare ee dalka Iiraan mar kasta jawaabaha ay bixinayaan waxay ku qotumi jirtay: anaga dhibaato kasta iyo kala qaybsanaan kasta oo uu damacsan yahay Maraykanka iyo waddamadan kale ee reer galbeedku inay nagu jabiyaan, waxaa nooga muhiimsan annaga inaan kala qaybsanno. Soo marka maadaama hanjabaada ay socdeen oo Yuhuuddana ayaan dhawata ay lahayd waan isu diyaarinaynaa sidii Iiraan aan ku weerari lahayn, ciidamada Iiraan baa marka maanta soo hadlay. Waxaan la soconnaa bay leeyihiin dhammaan dhaqdhaqaaqyada cadowganaga uu wado oo uu ku doonayo inuu awoodahanaga ku wiiqo. Dhammaan waan la wada soconnaa si officially ah, waa ognahay, maskaxdiina geliya.
Waxaana si adag uga jawaabi doonaa khatar kasta ama weerar kasta oo lagu soo qaado dhulkeenna. Diyaar baan u nahay deegaankanagii, dhulkanaga inaan difaacano. Waxaa kaletoon diyaar u nahay midnimadanada inaan ilaashano. Cadowganagana uma ogolaan doono in si fudud uu awooddanada ku wiiqo. Shartoodana meel baan iska saari doonaa. Waddankanagana waan difaacanaynaa ilaa iyo qofka ugu dambeeya ee annaga naga haro uu ku dhinto. Dalkanaga waan difaacinaynaa. Intaas Eeraan baa tiri. Haddaba maanta maxaa ka dhacay Tel Aviv iyo Yuhuuddi? Maxaa ka dhexdhacay? Sawirkan halkan idinkaga muuqdo ood arkaysaan waa magaalooyinka ugu waaweyn oo Tel Aviv ay ugu horeyso, oo shacabkii Yuhuuddu ay nooca ugu soo dabadbaxeen. Shacabkan Yuhuuddu waxay ku soo dabadbaxeen maanta oo iskuweer ay ka qabteen, weliba looga cabsi qabo in ay ku galaan oo u daataan guriga ra-iisul wasaarahan maamulka Yuhuudda, inay u daataan looga cabsi qabo ayaa al'aana ka socdo magaalada Tel Aviv. Weliba dadka dabadbaxaya ee mudaharaadka meesha ka wada labay isu qaybiyeen. Waxay isu kala qaybiyeen inay hareereeyaan oo ku dabad horbaxaan guriga ra-iisul wasaaraha iyo guriga, maxay tahay, wasiirka amniga ee maamulka Yuhuudda ayay isu kala qaybiyeen. Intaa maxay codsanayaan? Waxay codsanayaan oo ay leeyihiin: "Kifaaya, intaa ka badan shacabkanagu welwel iyo cabsi kuma noolaan karo. Dagaal intaa nooga ekee." Xitaa shacabkii Yuhuuddu waxay sameynayaan in ciidamadii iyo askartii marinka Gaza ka dagaalamayey, qof walba kii ehelkiisa ahaa inuu waco, askariga ehelkiisa ah uu yidhaahdo: "Dagaal ha isku gelin, dagaal dambe ha gelin, diid dagaalka, ma rabi dheh." Saraakiil fara badan oo ciidamada ku jiray ayaa qaarkood lagu leeyahay inay dagaalka sii wadaan, wayba kasoo horjeesadeenoo way diideen. Sidoo kale warbaahinta kala duwan ee maamulka Yuhuudda waxay sheegayaan, waxay leeyihiin dadkii Yuhuudda waxaa soo wajahday heerar kala duwan oo cabsi ah, welwel iyo walaac ayaa isugu darsantay, taasoo sababtaa lagu leeyahay cadaadiskan dagaalka sanadkii barkii lasoo dhaafay socday oo aanan laga guulgaarin, oo cabsi iyo welwel ku reebtay mar kasta in madaafiic aysan filinayn ay deegaanadooda kusoo dhici karto. Waxaa lagu leeyahay qaar fara badan oo ka mid ah shacabkii maamulka Yuhuuddu isla iyagiibaa, macnaha waxa weeyaan, dhakhaatiir la xiriiraya si ay caafimaadkooda u baaraan oo isu ogaadaan bal inay caafimaad qabaan iyo kale. Ilaan Yuhuud wuxun bay dili jirtay, maayadaa la dili jiray. Dhibaatooyin bay marka la kulmeen baa lagu leeyahay muddadii dagaalkan u socday. Iska daa cid kale, iska daa saraakiil kale, iska daa wax kale, xitaa shacabkii meesha ku soo haray, ilaan in badan oo kamid a waddanka wayba ka baxsadeene, intii kale ee soo hartay ee meesha deganeed baa waxay ku nool yihiin welwel iyo cabsi iyo walaac. Qaar baa waxay la xiriirayaan dhakhaatiirtii oo baaraya xaaladahooda caafimaad bal inay ogaadaan inay wax ka qaldan yihiin iyo in kale. Ila waxay rumaysan layihiin waxaan ay wax ku dhacayaan inay ayaga yihiin iyo in kale ayaa ka dhaadhici lahi, rumaysan layihiinba. Waa aragteen markuu madfac soo dhaco ama dhibaata ay dhacdo ama madaafiic lagu soo garaaco, isla maamulkiibaa wuxuu dhahaya: "Shacabkii soo baxa, godadkii soo gala, ee gabaadka madaafiicda laydinkaga dhigay soo gala, soo xarooda, guryihiina ka soo baxa, madaafiicdii baa idinku dhacayso." Dadkii marka welwel baa ku dhacay. Rucbigaasaa annagana ku ognahay. Sheekada intay ka dhammaanayso rucbigaasaa annagana ku ognahay. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan kusoo gabagabeynayaa ra-iisul wasaaraha dalka Spain oo maanta aad ugu nuxnuuxsaday arrinta ka taagan marinka Gaza iyo dhibaatooyinka shacabka Falastiiniyiinta ku haysta meesha oo ay ku hayaan ciidamada gumeystiga maamulka Yuhuudda ay ku hayaan, ayaa waxa uu yidhi: "Xaaladda waqti xaadirkan marinka Gaza ay ku sugan tahay waa mid aan la aqbali karin. Intaa ka badanna kama aamusnaan karo. Waa in tillaabooyinka ugu habboon ee dadkaas lagu badbaadin lahaa falkeeda aan galno." Maamulka Yuhuudda taa waxay ku abuurtay welwel iyo walaac bay arrintaas ku abuurtay. Spain baa halkaa taagan. Wadamadii maryaweynta ahaa dhammaantoodna muudkii ay galeen bay ilaa ay hadda ku jiraan. Rabbigeense ma moogana daalimiinta dhibaatada ay sameynayaan. Ilaahay baana u weydiinayna in dhibaatooyinka dadka masaakiinta uu ka saaro, gaaladaasna rabbigeen uu jabiyo biidnillahi alkariim. Waxaan maanta kuugu bishaaraynayaa ganacsi itus oo itaabsii ah. Haddii aad tahay hooyo jecel inay shaqaysato laakiin aan tabar u haynin carruurtaa ku xiriirta awgeed, haddii aad tahay aabbo bannaan ka soo shaqeeya laakiin ku daalay in bannaanka uu ka soo shaqeeyo, haddii aad tahay arday waxbarta oo fursad u waayey in shaqo kale uu tago, waxaan kuu hayaa fursad ganacsi oo adigoo gurigaaga jooga, carruurtaadana dhex joogo, aad ku ganacsan karto. Weliba aan aaminsanahay in gacmahaaga aad dunkan doonto, isla markaasina aad anfici doonto naftaada, qoyskaaga iyo qaraabadaadaba. Waxaa lagu bari doonaa qaabkaad u shaqaysan lahayd oo online-ka oga shaqaysan lahayd, qaabkaad alaabtaas aad ka shaqaysanaysa aad u gadi lahayd, meelaha aad ku gadi lahayd si bilaasha lagugu bari doono. Waxaa kuu diyaara manager Sacdiyi Xirsi oo kuu samayn doonto group aad lacagta wada samaysaan.
Website adiga ku gaar ah oo aad ku ganacsan karto, waxaagana aad kusoo gudbin doonto. Waxaasoo dhan si bilaasha oo lacag la'aana kugu bari doonto manager Sacdiye Xirsi, oo dad badan oo Soomaaliyeed, rag iyo dumarba isugu jira, dad waaweyn iyo dhalinyaro isugu jira, horay usoo caawisay, maantana diyaar ku ah inay adiga ku caawiso. Shaqadan ma laha inaad weyn tahay, inaad yar tahay, inaad gabar tahay, inaad wiil tahay. Telefoonkaaga gacanta keliyay ku xiran tahay, adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysan doontaa. Weliba ku darso oo waxaa lagu sameeyey qiimo dhibis aad u ballaaran oo ku raaligelisa. In ka badan 170 waddan oo dunida ah ayaad ku iibin kartaa. Ma aha keliya inaad North America iyo waddamada Yurub joogto, waa meel kasto. Sariirtaada adoo dul saaran baad shaqaysanaysaa oo gacmahaaga aad shumin doontaa. Aniga ayaa kaa ballan qaaday, soo tijaabi. Waan rajaynayaa fursadda qaaliga ah in aadan dayici doonin oo aad ka faa'iidaysan doonto. Dunidana waxaad qiimo ka yeelanaysaa markaad naftaada u shaqaysato ood adigu wax soo saarato, ayay duniduna ku qiimeyn doontaa. Fadhiidnimada intaad ka kacdaan, manager Sacdiye Xirsi oo ku nool waddanka Maraykanka, islamarkaasina horay u diyaarisa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kana faa'iidaystay runtii, isla iyadiiba maantana diyaar ku ah in ay ku soo saarto doonta horumarineed ee ganacsi adigoo gurigaaga jooga. Telefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana waxaan kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Ku dhufo oo toos oo la xiriir. Wada shaqeyn wacan.